Dhigay.
Hadda inaad banaanka wax yaalaaba ma jiraan. Hadda ilaa iminka wax isbedelay, weerarna dee ma soo qaadeen. Iyagoo leba inuu ku dambaysa horta yaan dadka la waalin. Iyagoo inuu kuleba inuu ku dambaysa ciidamada qarankan ku jirnaa. Garaadku maanta waa hadlayay, wuxuu yidhi salaadiinta Habar Jeclada markaan la xidhiidhay waxaan ugu dhaheen anagoo beela dagaal kuma jirna, ciidamada inta naga jirta idinla dagaalamaysa. Intaana bir horaa la qortay oo faraa laga hayaa oo kaar baa laga hayaa, magac baa laga hayaa oo qori baa laga hayaa. Iminkana Habar Jeclo weerar soo qaaday oo aynu garanano bareer caadiya oo xadkii Dhulbaanta soo weerartay maanta, guumays Dhulbahantaa leh, oogna iyagaa leh. Iminka hadday soo qaadaan, iminka hadday weerar soo qaadaan, way ku jabayaan.
Waa weji kale.
Laakiin Dhulbahanta mid kale uga digaya.
Waa weji kale
Dhulbahanta mid eg inaad mid kale Dhulbahanta uga digaya oo aan anigu uga welwelsanahay.
Maxay tahay?
Nimankan Habar Jeclo dad bay la dhasheen, laakiin Dhulbahanta dad lama dhalan oo wallaahi bilaahi watallaahi. Marka ugu dambaysan haddaan Majeerteenku way khiyaameynayaan Dhulbahantaa, way khiyaameynayaan, way khiyaameynayaan, siyaasaday keenayaan, lilaynimay keenayaan, waxaas hadhowta waxaasa isfurfuraya. Laakiin Isaaqu waa kuwa durbaba midoobay. Isaaqu guudka hoosiya inkastoo iskariifo isgaraaco bay dhahaan. Eg, Isaaqu inkastoo iskariifo isgaraaco, gunta hoose iyo hoosta waa ka walaal bay yidhaahdeen.
Ma hayno in annaga marka meeshii aad
Anigu kolay anigu may inaad dee waa siyaas, may inaad way siyaasad badan yihiin, khiyaamo iyo lilaynimo iyo waxaasoo dhan ba keenaya. Inaan marka anigu taan baan ugu laakiin Dhulbahanta ka adag.
Aad tagtid suurtagal goormay kuu noqonaysaa
Arrinan Garow anu waxaan kaga aniga horta bisha 12aad baan anigu wadankii ku socdaayo, December baa tigidhkii go-an yahay.
Waa gar.
Marka anigu Hargeysaan
Yaa waay qofkan.
Jaamac.